Wafdigani oo ka socda wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Oromiya ee OBN oo uu horkacayo maareeyaha wakaaladaasi, Mudane Maxamed Ademo, ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd khibrad isweydaarsi iyo iskaashi ay la yeeshaan dhigooda wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigani oo haddaba ay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo dhoweyn kadib ay soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban tahay wakaaladdu, iyadoo sidoo kalena sharaxaad dheeraada laga siiyey qalabka iyo qaabka ay u shaqeeyaan telefishinka iyo raadiyaha deegaanku. Waxaana intaasi kadib ay labada dhinac kulan ku wada yeesheen gudaha warbaahinta, iyadoo sidoo kale kulankaasi si weyn loogu gorfeeyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida iyo weliba sida loogu baahan yahay isticmaalka suuban ee warbaahinta dhinacyada kala duwan. Maareeyaha wakaaladda warbaahinta, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, oo ugu horreyn ka hadlay kulankani ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay booqashadani u leedahay, isagoo geesta kala sheegay in ay noqon doonto bog saxaafadeed cusub oo taariikhiya, kaasi oo dhabbada u xaadhaya xal waara oo laga gaadho khilaafaadka labada qoomiyadood.
I'm very glad really to receive Mr. Mohammed Adamo and Derebe here in Jijiga. I'm very glad.
Aad ayaan ugu faraxsanahay soo booqashada dowlad deegaanka Soomaalida aad ku timaadeen. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Siday soo sheegeen mas-uuliyiintii hore, waxaa inoo furmay weji cusub. Dagaalka labada qowmiyadood ka dhex jira waa mid la garanayo inuu ahaa dagaal dadsamee ah, waana la garanayaa sababta abaabulka dagaalkan ka dambaysay. Wuxuuna ahaa dagaal si weyn loo soo abaabulay, laguna doonayey jiritaanka dalka inuu meesha ka baxo. Nasiib wanaagga, qorshihii abaabulka dagaalka wuxuu noqday mid fashilmay. Haddaynu nahay warbaahinta, kaalin weyn ayaan ka qaadan karnaa inaan sida ugu habboon labada shacab isugu soo dhoweyno. Labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalidu waa laba bulsho oo walaalo ah, taariikhdana laguma araga dagaal sidan u dhex maray labadan ummadood. Haddaba sababta keentay dagaalka waa maxay? Bulshadu waxay u baahan tahay in la isbero, loona sheego inay walaalo yihiin, dagaalkana ka fogaadaan. Waxaa noo qorshaysan ka wakaalad ahaan in aan xarun ka furanno magaalada Naazarete, idinkuna aad ka furataan magaalada Jigjiga, si aan isku xidhka iyo dhowaanshaha bulshada uga wada shaqayno.
Because there is political intervention within our people, so as to get this violence down, so as to keep out from hate speech, we have to unite our coverage. We have to put in a constructive way, because Somalis and Oromo are brothers and sisters. History cannot take them apart.
Sidoo kalena haddaba maareeya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Hodan Mahad, ayaa waxa ay tilmaantay in imaatinka wafdigani ka socda dowlad deegaanka Oromiya uu guul weyn u yahay labada qowmiyadood ee walaalaha ah, iyadoo sheegtay in adeegsiga qaldan ee warbaahinta uu yahay sababta koowaad ee sii hurinaysa isku dhacyada labada dhinac, islamarkaana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay saxaafad nabadeed oo ka shaqaysa danaha bulshada.
የተከበራችሁ ጋዜጠኞች፣ የኦቢኤን አመራሮች፣ በመጀመሪያ እንኳን ወደ እህትና ወንድሞቻችሁ ከተማ ጅጅጋ በደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ።
Wariyayaasha sharafta leh iyo maamulka sharafta leh ee warbaahinta OBN, marka hore waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo bagaad magaalada Jigjiga ee aad walaalaha tihiin nabad ku timaadeen. Sidaan wada ognahay, 2dii sanno ee lasoo dhaafay Soomaalida iyo Oromada waxaa dhex maray isku dhac taariikhda 100-ka sanno aan dhex marin. Labada dhinac dad aad u badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Shacabka dad aad u badan ayaa ku barakacay, hanti iyo maal badanina way ku burbureen. Dhibaatadan siyaasadeedna shacabkeenna khasaaro weyn ayay u horseeday. Haddana dhibaatooyin yaryar ayaa jira, waxaana ka mid ah iyada oo aan barakacayaasha dib u dejin loo samaynin amaba aan meeshii ay rabeen la dejinin, islamarkaana ay weli meelaha qaarkood isku dhacyo ka muuqdaan. Hase ahaatee waxaan ku sugannahay isbeddel cusub, iyada oo la ogyahay inay asalka dhibaatadu ahayd hogaamintii siyaasadeed. Labada deegaanna waxaa hadda ka jira hogaaminta cadaaladda ku salaysan oo dareen wadaninimo ah. Tani waxa ay annaga noo tahay aasaas wanaagsan, waxaana shaqooyinka wanaagsan laga qabtay sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkii hore, iyada oo aan dadaal xoogan ugu jirno sidii labada shacab la isugu soo dhoweyn lahaa, labada shacab ee walaalaha ah. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu isma necba. Xilligii khilaafku jirayna, ka warbaahin ahaan nabadaynta labada shacab doorkii nagaga aadanaa kamaanan soo bixin.
Xaaladii siyaasadeed ee ka jirtay in ay warbaahintu ka qayb qaadanaysay kulligeen waan ognahay, laakiin haddaba waxaa loo baahan yahay in aan ka warbaahin ahaan xidhno taariikhdii xumayd. Mana aha in ay warbaahintu baahiso waxyaabo shacabka isku dhufanaya.
በዚህ ረገድ አሁንም በሁለቱ ሚዲያዎች አበረታች ጅምሮች አሉ ብዬ ነው ማምነው።
Geestiisana haddaba maareeyaha wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Oromiya ee OBN, mudane Maxamed Ademu, ayaa waxa uu tilmaamay in khilaafaadka Oromada iyo Soomaalidu ay yihiin kuwo gacan ku samaysa oo la rabo in lagu kala fogeeyo bulshooyinka walaalaha ah. Waxaana uu sheegay in wakaaladoodu ay diyaar u tahay wada shaqayn fiican oo ay la yeeshaan SRTV, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay samayn doonaan khibrad isweydaarsi intan ka ballaadhan.
Thank you very much. I really feel like I'm home.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay booqashada aan ku imid deegaanka Soomaalida. Sida wanaagsan ee aad xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iigu soo dhoweyseenna waad ku mahadsan tihiin. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay khibrad wadaagga labada warbaahin ee aan maanta iskugu nimid. Anigu ma aaminsani in ay Oromo iyo Soomaalidu yihiin dad cadow isku ah. Waa laba shacab oo wax walba wadaaga, waa laba bulsho oo walaalo ah, waa laba bulsho oo istaqaana, waxaana ka dhexeeya taariikh iyo dhaqan soo jireen ah iyo weliba wada noolaansho. Bulsho kala fogaan karta ma aha, waa bulsho walaalo ah oo ku abtirsata isirka Kuushka. Nasiib wanaag, maareeye ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, Marwe Hodan Mahad, oo aan isugu nimid shir, ayaa i fahansiisay inayna labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalida uu wax dagaal ah ka dhex jirin, isku dhacyada ka dhex jirana labada qowmiyadood uu yahay mid arrimo siyaasadeed la xidhiidha.
The two Kush brothers that has more in common than any other community in Ethiopia.
Mudane Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, ayaa geestiisa waxa uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay si aada u soo dhoweynayaan iskaashigan dhex maray labada dhinac, islamarkaana waxa uu sheegay inay qasab tahay xidhiidh adag oo ay yeeshaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromadu.
Specially ሊያመሰግን የምፈልገው አበራና ሆደን።
Waxaan doonayaa inaan arrintan uga mahad celiyo dadaalka ay Hodan iyo Abara iyagoo Addis Ababa jooga fikirkan ku dhaliyeen. Inaad ka maamul ahaan labada maareeye ee labada wakaaladood aad maanta halkan ku kulantaan oo aad danaha warbaahinta ka wada shaqaysataan aad baan ugu faraxsanahay. Labada shacab ee Oromada iyo Soomaalidu, ka sokow dhaqanka ay wadaagaan, waa dad isku isir ah oo Kushatig ka soo wada jeeda, isla markaana isguursada, wada cuna oo wada dhinta. Dhibaatadii jirtayna waxaa abuuray dad dulsaarnimo watay oo siyaasiyiin ah, warbaahintuna way ka qayb qaadatay. Laakiin inaad maanta ka maamul ahaana aad xaggan isugu timaadaan oo aad danaha shacabka walaalaha ah ka wada shaqaysaan oo ka wada tashataan, mar labaad ayay farxad ii tahay.
ወገኖቻችን፣ ህዝቦቻችን እንዴት አንድ ላይ እናምጣቸው የሚለውም በጋራ አንድ ላይ ሆናችሁ ዛሬ እዚህ በደንብ አርግታችሁ መነጋገራችሁ በጣም ትልቅ ደስታ ነው የሰማኝ እንደ ሶማሌ ክልል Region Government Communication።
Kulankani ayaa haddaba markii uu soo idlaaday waxa aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ka soo baxay maareeyaha wakaaladda warbaahinta, mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, isagoo ka warramay waxyaabihii kulankani ay ka wada hadleen.
Saaka waxaana soo gaadhay wafdi ka socda wakaalada warbaahinta ee Oromiya ee OBN. Halkan inoogu yimaadeen dhowaana Addis Ababaan soo aragnay oo ballan baan qabsanay xagga inay aanu isku nimaadno. Waan soo dhaweynay xagga inay yimaadeen, kormeer bay sameeyeen oo wakaaladeenna iyo shaqadeenna way eegeen oo waxoogaa ba experience sharing waxyaabaan ku kedsannahay iyaga iyo annagu iyo isbarbardhigayeen. Kadib waan wada hadalnay. Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in ay xafiis ka furtaan xaggan OBN oo telefishinka Oromadu xafiis joogta ay ka furtaan Jijiga, annaguna inaanu ka furanno Nazaret oon xagga xafiis ka furanno. Waxay noo sheegeen oo kale in ay wadaan research ama cilmi baaris ku saabsan in ay qayb Soomaali ah lagu daro telefishinka Oromiya, annagana inaanu arrintaas kale aanu ka baaran degno inaanu qayb Oromo ah aanu ku darno si ay arrintaasi macnaa ay uga qayb qaataan dadka deegaanka ku nool ee qaybo deegaanka kamida kasoo gala ee Oromada ah iyo dad Soomaali ah oo Soomaaliya ku hadlo xagga Oromiya jira, iyaguna inay coverageka ay helaan. Labada arrimood baa iyo waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aanu ka wada hadalnay waxay ahayd in la iska ilaaliyo sheekada halka dhan taabanaysa, maalan ba in la odhanin oo kale Soomaali baana soo weerartay, ama la odhanin Oromaana soo weerartay, ama dhanka kaleba waxyaabaha xanafta dhalin karaa in la iska ilaaliyo Oo wararka arrimaha la xiriira si constructive oo transparent oo dhexdhexaada in loo tabiyo, waxyaabahaas aanu ka wada hadalay.
Wafdigan ayaa haddaba intii ay ku guda jireen socdaalkoodan ay ku yimaadeen wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, waxay wakhti dheer la qaateen shaqaalaha ka howlgala warbaahinta, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn aad u diiran, waxaana shaqaalaha iyo mas-uuliyiintan ka socda OBN ay wadaageen dareenkooda farxadeed.
የኦሮሞ ሚዲያ በነገራችን ላይ በታሪክም የአፋን ኦሮሞ ሚዲያ ከሶማሌ ተለይቶ ማየት በጣም ይከብዳል። ለመጀመሪያ ድሮ የአፋን ኦሮሞ ቲቪና ሬዲዮ ይሰብራል በተባለበት ዘመን ሬዲዮ ሞቅዲሾ ነበር በአፋን ኦሮሞ ለመጀመሪያ ጊዜ በዓለም ታሪክ።
Warbaahinta Oromadu weligeed Soomaalida lama kala saari jirin. Xilliyadii hore ee la odhan jiray af Oromada TV-ga iyo idaacadda ayuu jabin. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa idaacaddii ugu horreysay ee af Oromo ku baxda laga furay magaalada Muqdisho. Oromaduna halkaas ayay idaacaddii ugu horreysay ee af Oromo ku baxda ka bilaabeen. Markaas kadib ayayna Harar yimaadeen. Tanina ma aha wax nagu cusub ee xidhiidhkeennii hore ee soo jireenkaha ayaan sii adkaynaynaa. Waxaa muhiim ah inaan khibradda aadna dheer tihiin aan idinka faa'iidaysanno, idinkuna intaad noo timaadaan aad khibradda aan idin dheernahay naga faa'iidaysataan. Intii aan Adhaamo iyo Jigjiga iska fadhin lahayn, waxaan doonaynaa intaan shaqaale soo dirsanno inaan Jigjiga xafiis ka furanno, idinkuna aad shaqaale soo dirsataan oo aad Adhaamo xafiis ka furataan. Maadaama ay deegaanada Oromada iyo Soomaalidu yihiin deegaano aad u ballaaran, waxaa loo baahan yahay in meelaha ayna wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalidu gaadhin aan annagu xogtooda idiin soo dirno, meelaha ayna wakaaladda warbaahinta Oromadu gaadhinna aad xogtooda idinku na siisaan. Labadeennuba warbaahin shacab ayaan nahay. Maadaama aan codkii shacabka nahayna, ma aha in aan codka shacabka Oromada keliya noqonno, idinkuna sidaas oo kale. Waxayna mas-uuliyad inaga wada saaran tahay inaan soo ceshanno sharafteenii hore ee labada shacab lagu yaqaanay iyo inaan shacabka isku xidhno oo aan walaalnimadii hore soo celinno.
ወደ ድሮ ታላቅነቱ፣ ወደ ድሮ ፍቅሩ፣ ወደ ድሮ አንድነቱ እንመልሰዋለን።
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan sare ee ka socota wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Oromiya ee OBN ayaa muddada ay socdaalkoodan ku guda jireen waxa ay martisooro kala duwan kala kulmayeen dhigooda wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaga marti loogu ahaa magaaladan Jigjiga.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee telefishinka OBN ee deegaanka Oromiya iyo maarey ku-xigeenka oo booqasho ku yimiday wakaaladda warbaahinta si ay u kala qaataan khibrad wadaag. Waxaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kaleba ay kulan wada qaateen maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka TV-ga OBN iyo mas-uuliyiinta warbaahinta deegaanka Soomaalida, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo midaynta labada shacab oo wadaaga taariikh dheer iyo dhaqan soo jireena. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socotay TV-ga OBN. Maarayaha guud ee TV-ga OBN ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in deegaanka Soomaalida uu yimaado, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey, kulan khibrad isweydaarsina ay kala qaataan mas-uuliyiinta warbaahinta deegaanka Soomaalida. Intaa kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waraysi siiyey telefishinka OBN, waxaana waraysigu u dhacay sida tan.
Today we have a special program coming to you from Jigjiga in Somali Regional State with a special guest, President Mustafa Omar. Please stay with us.
Yes, I'm also equally surprised as you are that I'm here. It was not my dream to become a president or to lead this region. As far back as like 6 months ago, if you would have asked me, where will you be? I probably have told you I will be in one of these other countries as a aid worker.
Sida aad ugu qanacsan tahay ayaan ugu qanacsanahay imaanshihiinna. Muddo 6 bilood ka hor ah ayaad aniga oo hay-ad ka shaqeeya i weydiisay, goormo ayaad madaxweyne deegaanka ka noqon doontaa, xilligaas oo aan ahaa activist ka dhiidhiyey nidaamkii dalka ka jiray. Sidaan wada ogsoonnahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay Dalku waxau ahaa goob dhiigga shacabka lagu daadiyo, wax xuquuqul insaan ah lama dhowri jirin. Sidaas daraaddeed waxaan soo bilaabay socdaal dheer oo aan ku badbaadinayo aayaha shacabka deegaanka ilaa aan ka noqdo horyaalka deegaanka ee u dooda ciddii aan cod lahayn. Dadaalka waa aan soo waday, waanan ku guulaystay.
Waraysigan telefishinka OBN uu la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhinacyo badan taabanayey ayaa waxaa madaxweynuhu kaga hadlay arrimo muhiima.